Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabtayda. Maanta maxaan idiin wadaa? Horta maanta waxaan ka bilaabay gymka markaan soo galay saaka salaadii 6 in the morning. Baaskiilkana waxaan la galay 10 daqiiqo oo dagaal ee waryaa kaasoo xanaajiye. War maxaa dhacay? Baaskiilka maxaa saas ugu galaya? Dadka ay isweydiinayeen, laakiin aniga maaba cid u joojiyeyba. Maanta waan dhaarsanayo inaan culays qaadaan kusoo talagelay. Waxaan rabaa inaan ku sheego faa'iidada uu leeyahay heavy weightka ama weightka culayska ah iyo muhiim ya ma u baahan tahay mar walba inaad culays qaadid, iyo faa'iidada ay leedahay workoutkan halkan aan kugu tusnayo oo loo yaqaano hip thrustiga. Baaskiilka 10-ka daqiiqo jirka kululeys buu iska ahaa, iska daa isaga warkiisa. Marka workoutkaanay tahay halkan barbellkan aan soo qaatay, dhinac walba 2 bilood laba plate aan geliyay, saad ujeedid. Dhexdana waxaan ka geliyay sponge yar oo protection ah oo miskahayga ii ilaalinayo. Protectionkaas waa muhiim. Lamana saaro caloosha, waxaa la saaraa miskaha, your hip bone la saaraa, miskaha korkooda la saaraa birta. Waxaan horta faa'iidada hip thrustiga ay leedahay waxa weeyaan, haddaa jilbaha ku xanuunayo oo squatkii adiga aadan isku fiicnaynin, tan baa kaa dhisaysaan ku dhahay. Workoutkaanaytay jilbaha kuma xanuunjinayo, dhabarka kuma xanuunjinayo, kaale iska arag. Haddana waan soo booday 15taas reps markaan sameeyey, waa maabahaana uu sameeyey kaas. Mar walba aan culays sameynaya, setka ugu horeeya aniga fudayd baan ka dhigaa. Saddex plate baan ku daray, dhinac walba hal plate baan ku daray, I mean. Birtana si fiican aan isaga loo gareeyey. Macnaha hadduu oo saxamankaas plateka waxaa la dhahaa birtan oo warwareega oo dhinaca laga gelinayo. Birtaas hadday dhaqdhaqaaqdo, balanceiga kaa dhumaa, marba weightka culayska dhinac buu u badanaya. Hadduu culayska dhinac u bato, miskaha oo kor saaranya, miskahaagu kor saaranya, ma fiicno. Marka waxaa fiican wax walba balance. Haddaadan advance ahaynin, taxadir lahaw. Waxaana fiican inuu qof kula joogo markaad heavy weight samaynaysid. Aniga sometimes qofna wuu ila joogaa, sometimes cidina ilama joogto. Waxaan ku dhahay birta la saaxiibaanahay, birtaaba aniga qof iga xisaabsan. Waxaan ka wadaa maskaxiyan aniga aad baa uga fikiraa oo waan is ilaaliyaa. Marka adigana sidoo kale is ilaali. Sidan baa loo qaadaa horta birta, aad bay u culustay. Hadda markaan sideed reps oo nafla caaridan halkan ku samayn doonaa. Markaanay tahay tan waxay kaa dhisaysaa qaarka dambe siduu u dhan yahayba. Haddaa rabtid inaad qaarkaaga dambe oo gluteskaaga aad ku dartid oo ku waaweynaadaan, iyo haddaa rabtid inaad strength yeelatid ood xoog lahaatid, labadaba. Aniga ujeedadeeda ugu weyn waxay tahay, aniga alxamdulilah, aniga ku faraxsanay sidaan ahay, saasuu Ilaahay ii sameeyey, saasaana best ii ah. Laakiin waxaan jecelahay inaan xoog lahaado oo qaarkayga dambe uu noqonin qaar dambe oo daciifa. Marka aniga waxaan u samey, ujeedadeedu waxay tahay inaan xoog lahaadaan u baahanay, strength baan u sameeyaa. Haddana intaas kumaan eekeysiinin, waan kasii booday, waxaan kusoo daray plate yaryarisa, laba xabo yaryarisa, toban tobanaan dhinacyada kaga daray. Shan reps oo nafla caaridaan sameeyey. Marka faa'iidadiis waa taasa. Laakiin haddaad jir qurux badan rabtid, light weight waa samaysan kartaa, waana safe, wuuna fiican yahay, wuuna ku siin karaa wax badan oo faa'iida. Kan waxa weeyaan strength, xoog badan inaad lahatid iyo muruqyada inaad dhisatid. Hip thrustiga faa'iidadeedana waxaan dhahnay, adigoon jilbahaaga dhaawicin qaarka dambe kuu dhisee. Followgiyo liketa waa xaggaaga. Waa mahadsantiin walaalahayga, followgiyo liketa ha la iga dhiso, please.